Halkani waxaa heshiis ku kala saxiixday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Heshiiskani ayaa ku saabsanaa dhanka duulistii hawada, waxaana dhanka Soomaaliya heshiiskani u saxiixay wasiirka wasaaradda duulistii hawada Soomaaliya, Marwe Firdowse Cismaan Cigaal. Sidoo kale dhanka Kenya isagana waxaa saxiixay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Heshiiska kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya, Marwe Firdowso, waxayna ka warbixisay heshiiskani faa'iidada ugu jirta ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiiradda ayaa ka hadashay in aysan jirin diyaarado gaar ah oo loo xiray heshiiskani, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Waxaan saxiixnay maantay heshiiskii duulimaadka hawada u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Faa'iidada Soomaaliya ugu jirta waxaa waaye diyaaradaha taarigada Soomaalida wata ma aysan imaan karin awal Kenya. Hadda laakiin waxay awood u yeelanayaan diyaarado annaga dalkeena ka diiwaan gashan oo taarigada Soomaaliya wata inay usoo duulaan Kenya. Sidaa ogtihiinba, diyaaradaha hadda Kenya ka baxa oo ka dhex shaqeeya labadeena dal waa diyaarado intooda badan register wadamo kale ah wata ee Kenya u badan. Marka insha Allah waxaan rabnaa inay fursad helaan ganacsatada Soomaaliyeed oo wata taarigada Soomaalida wata inay imaadaan Kenya haddii Ilaah yidhaahdo. Faa'iidada ugu jirta taas ayaa ugu weyn, iyo wax walba oo benefit oo xaquuq ah oo duulimaadka Kenya ay yeeshaan ayay shacabka Soomaaliyeedna yeelanayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Heshiiska kolla wuxuu noqon doonaa public, wax gaarahoo ku cad iyo cid gaaroo wax ugu qoran tahay ma jirto. Magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi oo labada caasimadooda dalka Kenya iyo Soomaaliya ah ayaa ku kala qoran heshiiska inay yihiin designated areada ee labada wadan isaga duuli doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaarad gaarana kuma qorna. Cid walba oo buuxiso shuruudda duulimaadka ayaa xaquuq u yeelan doona inay isaga dhex gooshaan labada caasimadood haddii Ilaah yidhaahdo. Heshiiska waa dhaqan galaya sida ugu dhaqsiyaha badan la saxiixaba waa dhaqangal. Designatedkana insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ka shaqeyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, in Kenyana soo dirsato, annaguna aan soo dirsanno haddii Ilaahay qadaro.
Zakariya Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka SMS Somali TV, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.